You know what, Muna? I'm thinking we need a little more inspirational poetry. What do you think?
I think I agree.
In that case, we present to you Abshir Ali, who will be reciting a poem in our native tongue. Abshir Ali is a prominent Somali poet, actor, singer, as well as a songwriter. He's the executive director and co-founder of the Somali Unified Youth here in Columbus. It is in his nature to love, live, to learn, to grow, as well as to help others to seek justice. So without further ado, please help me present Abshir Ali.
See, Somalia used to be a place where the world come for vacation, but now it's a nation with devastation, no education, where trillion population are down by starvation. It's been 20 years and yet no satisfaction. It's a shame that our people killing each other over tribalism. What a humiliation. As a young generation, we can't be in this situation. So let's all, as a young generation, we can't be in this situation. And without knowledge, there is no illumination. So let's all receive a knowledge and education. Let's not depend on other nation. Let's find a solution and make a change to our nation. My ambition is to end the segregation. Let's all against the anti-corruption and the separation. Dhalinyariyo waayeelow, dhambaal baan idin sidaa, dhegihiinna ii fura. Dhowr iyo 20 sano dhulkeennii hooyo dhamac baa ku shidnay, dabiya dhaawaciyo dhaxan aan dugsoon lahayn, diiqubtiyo dhimashiyo dhaawacaan dawo lahayn. Dhallaankii waalidkii dhaloon dheeftooda cidhowrta lahayn, waxa ay dhafoorka iyo dhabannada la haystaan cidna aanay u dhugunuglayn, iyagoo ay dheri dabka saartaan iyo dheefna aan eeganayn, iyo dhawaaqii xabaduna dhammaan shacabkii wada dhabka faadhiso, didig iyo laboodkiiyo qabiiloo dhan baa isu dhaarsan. Qaar u dhurwaa cunay iyo kuwa aan dhugba lahayn bay dhalintii u qaybsameene. Diglaawayaasha dhimbiisha rasaasta iyo madfacay soo hobiyeyaan mooye, dhowra dhulkiina hooye aan garanaynin, dhallaanay habaabiyaan iyo waxay dhacaan mooye dheefna aan laga helay. Ma dhagaxbaa, ma geedbaa, mise dhabtu waxay tahay baana u dhuganuglayn. Kuwa aan dhulkeenna u dhalan baa nala jecel dhimashada dadkeena oo diidan inaynu hore u dhaqaaqnaay. Dhabarkiiyo xanjaadkay rabaan inay naga jabshaan si aynu u mandheelinaay. Idina ma ogsoonidiino, iyagaa idinku dhiirigeliyo dhib madaafiicda qaraxda iyo doolarka idin wada indhatiree. Waar hooy, dhiig yeesho, hurdada ka kaca hoy, sana laysu dhaamo. Adna haddaad is leedahay dhulkii hooyo waan ka soo dhoofo, hoy ballaadhan dhexdii baan lagu haysto dhigtaa double cheese burger, iyo haddaad is leedahay ice cream baan dhuuqaa saqda dhexe habeenkii, ogow dhulkii hooyo waxaa jira kuwii nala dhasho bog iyo laabtu isku dhegayno, dhafoorada haysto u dhintay gaajo awgeedi. Dhalinyaro iyo waayeelow, dhulkii hooyo waa baylahoo mardha waa la dhacayaa. Sidan ha laysu dhaamo dhulkiina hooyo, dhurwaaga yuhana ka nidhaana hoy.